Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo. Halkani waa Xogbaahin TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Waxaa lasoo warinayaa garoonka Muqdisho oo lagu celiyey wasiiro, xildhibaano markaani kusii jeeday Baydhabo. Sababtu waa maxay? Yaa celiyey isir istaagaani? Yaa markaani amarka bixiyey? Villa Soomaaliya markaani xaalad culus ayay dhex dabaalanaysaa. Xog baa inii haynaa daawadayaal, dhegaystayaal, warkeenna ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeenna inii raaci doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan macaada bay ka noqotay mase waxay ka noqotay dabeecad oo si gaara u leeyahay in maamul goboleedyada oo cunaqabateen u saaro? Hadda waxaa lasoo warinayaa in Koonfur Galbeedi cunaqabateen la saaray, mid lacageed iyo mid sidoo kaleeto cirka diyaaradaha ka imaanayay Kenya, Etoobiya iyo sidoo kaleeto gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Diyaaradihii rayadka xitaa qudhooda dhammaantood waa la wada xiray oo amar deg deg ah ayaa lagu soo rogay. Soo dhowaada saaxiibayaal, cidda amarkaani bixisay iyo sidoo kaleeto cidda oo Madaxweyne Xasan oo markaani u xil saaray amaradaani guud ayaan doonayaa inaa inii qaada dhiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaa igala socoto waa Xogbaahinta TV. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa oo like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijara u heshaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Berito ma Rabadaanba mase waa ciid? Yeelkadeed wararkeena ugu dambeeya ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Haddii aan u gudagalno daawadayaal, dhegeystayaal, wararkii aad kor ku soo maqasheen, ku dhowaad ilaa iyo 30meeyo xildhibaano ah ayaa markaani loo diiday garoonka Aadan Cabdulle Cismaan inay ka dhaqaajiyaan, waxayna ku sii wajahnayeen garoonka weyn ee Shaati Gaduud ee looga arrimiyo Koonfur Galbeedi. Sidoo kale waxaa la warinayaa inay ku jiraan wasiiro markaani ka soo jeeda Koonfur Galbeedi iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya gudaheeda ee ka arriminayay ayaa markaani gebi ahaanba la diiday inay halkaasi ka dhoofaan. Laakiin waxaa la yaab leh, yay tahay cidda amarka degdega bixisay ee siisay xildhibaanadani iyo sidoo kaleeto wasiiradani Koonfur Galbeedi ka soo jeego? Warar waxaan ku helaynaa in markaani amaradani la soo rogay ay qeyb ay ka yihiin laba xildhibaan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeedi, madaxana furan oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo sidoo kaleeto Xasan Eelaay oo wasiirka xanaanada iyo xoolaha ah ayaa la warinayaa inay amar deg dega ay siiyeen markaani laamaha sida gaarka ee Aadan Cabdulle Cismaan garoonka inaysan uga dhuufin dadkaasi. Xalayto ayaana la dhigay warqad dheer oo liistigooda uu ku qoran yahay. Saakay markii ay tageen elaboorka waxaa la warinayaa in aanan suurtagal aysan u noqonin inay halkaasi ka dhoofaan. Waxaana sidoo kaleeto la helayaa xogo kaleeto oo waaweyn oo Madaxweyne Xasan ayaaba liiskaasi liis ka sii horreeya sii dhigay sida xogaha lagu helayo. Sidoo kaleeto ilaalada markaani Aadan Cabdulle Cismaan ayaa lasii kordhiyey oo ciidamo aad u tiro badan ayaa markaani la geeyey halkaasi si ay markaani haddii qas i qalalaaso xooggan laga dareemo markaani ay u soo xiraan dhammaan wasiiradani iyo sidoo kaleeto xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeedi. Dhinaca kaleeto waxaa la warinayaa in diyaaradihii tegi jiray Baydhabo gebi ahaanba hakad lagu soo rogay oo loo sheegay inaysan diyaarad haba yaratay Baydhabo aanan aadi karin, ama shacab ha wado ama ha wado mas-uuliyiin gaara. Laakiin warkaani Villa Soomaaliya dhowaan ayay markaani ka soo saartay warqad, waxa ayna sheegtay inay markaani aysan suurtagal ka ahayn inay caburiso maamul goboleedyada. Laakiin Madaxweyne Xasan armuurahanoo idil waxa uu leeyahay khibrad, isaga markaani dhowr maamul ayuu markaani diyaarado ka celiyey, sidaana si lamida ayuu hadda wuxuu ku sameynayaa maamulka Koonfur Galbeedi. Laakiin Koonfur Galbeedi xiisadeeda aad bay markaani cirka iskugu sii shareeraysaa, waxaana la warinayaa inay tallaabooyin aad u waaweyn ay qaadeen. Xiriirka wada shaqaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan jarnay iyo shalay tudheen. Haddana xisbiga GSP ayaa markaani madaxweynihii Koonfur Galbeedi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni gebi ahaanba oo xilkii iska xayuubiye u hayay. Tani waxay noqonaysaa dhawaaq kaleeto oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ku farxi doonin haddii markaani Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni ay dowladda soo celi kartay. Haddii kaleetaba waxaa la ogaan doonaa wararka ugu dambeeya ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto markii ciidda lasoo ciido.
Tillaabooyinkii ay qaadi doonto Villa Soomaaliya ayaa la naawilaya haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Wararka laga helayo caasimadda magaalada Muqdisho ayaa markaani sheegaya in garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan maanta laga celiyey xubno iskugu jiro wasiirro iyo sidoo kaleeto xildhibaano oo qorsheynaya in ay u safraan magaalada Baydhabo. Ilo ku dhow saraakiisha garoonka ayaa markaani sheegaya in tallaabadani ay la xiriirto xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan Koonfur Galbeed, halkaas oo ay markaani ka jiraan khilaafyo u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hore ayaan u tabinay oo tabinadayni horeeta ayaan ku sheegnay inaysan Koonfur Galbeed aysan soo laabanaynin. Madaxweyne Xasanna markaani gebi ahaanba waxa uu naawili doonaa in uu iskaga tago kursiga isaga oo ciilan. Shalay waxa uu yimid asigoo ciilan, haddana soo ciilan ayuu ka tegi doonaa oo waxba aanan qabanin. Lama shaacin sababta rasmiga ah oo markaani loo cuskaday in la joojiyo safarka mas-uuliyiintani, balse wararka qaar ayaa markaani tilmaamaya in laga cabsi qabo amni darro ama xiisad sii kordhaysa oo markaani ka dhalan karta safaradooda wasiiradan iyo sidoo kaleeto xildhibaanadan. Dhacdadani ayaa markaani ku soo beegmaysa xilli ay sii xoogaysanayaan isqabqabsiga siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira maamulka iyo sidoo kaleeto doorashooyinka markaani, taas oo markaani keentay in tallaabooyinkani degdega ah laga qaado dhaqdhaqaaqyada mas-uuliyiinta markaani doonayay inay tagaan Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada ay arrintani qusayso, balse xaaladda ayaa weli ah mid isha lagu hayo, iyadoo markaani laga cabsi qabo in ay sii huriso xiisadda ka taagan Koonfur Galbeedi ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo asaga hadda la soo baxay go'aano ad adag oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garwadanta ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisaddaani ayaa noqonayso mid aad iyo aad markaani usii labakaclaynayso, maadaama gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ay ahayd meel federaal ah, hadda laakiin noqotay in dhammaan dadka markaani maamul goboleedyada ka soo jeeda ay noqoto meel lagu caburiyo oo laisku cadaadiyo. Tani ayuu ka baqayay Cabdicasiis haddii uu cimrada uu kasoo laabto uu kasoo dego eelaboorka Aadan Cabdulle Cismaan in halkaasi lagu jeebeeyo. Taasi mid ka duwan waxa uu qaatay tillaabooyin kaleeto oo madaxweyne Xasan iyo kooxdiisaba dhabarka ka jaraysa. Markii la ogaaday Laftagareen inuu cimrada aaday, ayaa koox markaani Villa Soomaaliya ka tirsan ayagana qudhooda laga daba diray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni. Ilaaladii sida qaaska ahaa ee dowladda u dirtay ayaa markaani Cabdicasiis oo ka farabaxsaday, waxaana la warinayaa in markaani Cabdicasiis halka uu jaani cirib oo dhigay ay ku wareereen Villa Soomaaliya. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey warar isdiidan waxa ay sheegayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni uu ku sugan yahay deegaankiisa Koonfur Galbeedi. Wararka kale waxa ay sheegayaan in Cabdicasiis oo Etoobiya hadda uu ku sugan yahay, ay doonayaan kolonyo Etoobiyaan ah inay u kaxeeyaan gudaha markaani Baydhabo. Wararka kale waxa ay sheegayaan in kastamyada laga duulo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhigatay ciidamo si gaar ah haddii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni ay arkaan inay halkaasi ka soo xiraan. Daawadayaal dhegeystayaal, ma sahlan tahay in Cabdicasiis lasoo qabto waqti xaadirkani? Ma qabsan doonaa doorasho ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya? Madaxweyne Xasanna maxaa la gudban waqti xaadirkani? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga aragtidiina. Intaan ka gaarayna mid lamid ah warwarkan laceena, waxayniiga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.